Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma joogno Maraykan, meeshii uu Dabcasar joogay.
Hargeysa.
Hargeysaanu joognaa maanta.
Caasimadda qaranka Somaliland.
Marka Yani muxuu ahaay, Hargeysuu nala joogaa Dabcasar, waana Ilaahay mahadii.
Dhulkii hooyo.
Yani muxuu ahaay, shaksiyad caana oo Soomaalida dhexdeeda ka caana oo yani Maraykan buu ku noolaa Cabdiraxmaan. Maanta Hargeysaanu joognaa. Taariikhdu maanta waa 13 bisha 12aad, waa 2017-ka. Dhammaadka intaanu dhammaan 2007-dii 17-kii ayuu Cabdiraxmaan na soo gaadhay. Cabdiraxmaan, marka ugu horeysa yani kusoo dhawow Hargeysa, kusoo dhawow. Muxuu ahaaye, iminka waxaan ka daawanaya Facebook Cabdimalik Muuse Coldoon, xaggana wayn ka duubaynaa. Soo dhow baan ku leenahay. Ereygaaga ugu horeeya, dareenkaaga kadib markaad soo caga dhigatay Hargeysa.
Muuse igey, waar Muuse igey, Farmaajo igeeye, Soomaali Muuse igey. Aad baan u faraxsanahay. Shucuurtaydu yani maantay oo aan la kulmay dabaaldega yani caleemasaarkii iyo xafladdii madaxweynaha mudane Muuse Biixi, magaalada wadooyinkii oo xiran, farxadda, raynraynta, sidoo kale waxqabadkii madaxweynihii hore Siilaanyo, shacabku su u midaysan yahay, su u bisil yahay, nabadgelyada, horumarka, isjacaylka, kala dambaynta, waxaasoo dhanba waa itaabtay. Soo dhoweyntii yacni la ii fidiyey oo airboortka laygu qaabilay, la ii qaabilay si heer caalamiya haddii Ilahay ku idmaayo. Waan u mahadnaqayo dabcan kaamarada inaad ku qabato dhalinyarada uu ka mid yahay walaalkeen Nageeye, maasha Allah, yani dhalinyarada kale, wariyaalka, maasha Allah, yani khayaartan, maasha Allah, aad ku qabatid, maasha Allah, yani Bakar, maasha Allah, Maxamed, maasha Allah, yani iyo maaragtay agaasimayaalkii aeroboorka, security, shacab qaybihii kala duwan, soo dhoweynta yani wax lama filan waabay igu noqotay. Yani marka taasa aad ii taabatay, weliba yani iyadoo markii hore xoogaa la yiri waar meesha waa lasku qashaayo, god dheer baa lagu saaxiibka Coldoon ba hadda ka hor meel.
Maasha Allah, ahama shay si wacan waa lagugu soo dhaweeyey Hargeysa.
Waxa aan la filan karin.
Wax Yani muxuu ahaa, cagsi almutawaqac runtii ayaa kugu dhacay sidaad sheegtay.
waxa yani aanan filanaynin
Marka alxamdulilah, waxa weeye lagugu soo dhaweeyey Hargeysa. Hargeysa Goormaa kugu dambeysay?
Nacam. Waxaa iigu dambeysay 2015kii mise 14kii, haddii laa maraan transit ku maray, haddii laa gudmaayo.
Ayaa kugu dambeysay.
Ayaa igu dambeysay.
Markaas may kugu horreysay markaad maraysay?
Adigu yani hadda ka hor yani meelaha kale tegay, laakiin ayadu haddii laa gudma xaqiiqdii quruxdan iyo wanaaggan iyo sharaftan iyo waxa kan Hargeysa dee maqal un bay igu ahda haddii laa gudmaayo, laakiin wanaaggan inay leedahay iyo quruxdan iyo sharaftan iyo maasha Allah tabaaraka Allah iyo dadku maba ogaba haddii laa gudmahayo dadku ma oga caasimadahan Washington iyo yani Hargeysa, yani barkeed yani jeexeed ma gaarto Washington. Waa tukaafado haddii laa gudmahayo, ama kuwa Talyaaniga tag ama kuwa Ruushka tag ama kuwa Faransiiska, xaqiiqda waa iga dhab haddii laa gud fiyoorahan ku qaba bal haddii laa gudmaaye, quruxdan ku qaba adir gacliya, yani quruxdan ku fadlan ku qabo quruxdan, yani kaamarada ku wareeji, ku wareeji, yani bal fiiri, yani quruxdan, wanaaggan, yani Soomaaliyay yani ku qaba waxaan caalamiga haddii laa gudmaayo. Dalkiina Soomaaliya quruxdan baa taalla, mana ogin, waa ka indhalaan haddii laa gudmaayo. Coldoon baa dabcan daadihinay barnaamijka.
Maasha Allah. Runtii waxa weeye dhul Soomaaliyeed oo lagu farxo iyo dadkaagii oo muxuu ahaye isku diin tihiin, isku af tihiin, yani dareen gaaray leedahay runtii xaqiiqatan. Aynu u noqono Maraykan iyo meeshaad joogtay. Maalmo dhaweetay waad soo ambabaxaysay, waxaad u kacday muxuu ahaye bariga Yurub, waad nagu soo laabatay. Sheekada nooga war, xaggaad ku socotay, xaggaad?
Yani horta waxyaalaha kale oo Coldoon ugu taabtay waxaa kamid ah carruurtayda oo aan muddo arkin.
Waanu soo socday su-aasha.
Insha Allahu tacaala. Marka Yurub, Ukraine ayaan aaday. Ukraine marka niman Maraykan la yidhaahdo ayaa meeshaas oo haweenku ay ku qarxeen dalka Maraykanka, yani bisadaha iyo eydu xuquuq bay leeyihiin iyo haweenku. Raggu marka xoogaa waxaa la dhahaa yani waa.
Yani baqdin buu ku noolyahay ninka ragga haddii Ilahay ku idmaayo. Kii guurka jooga xataa baqdin buu isaga noolyahay, baqdin iskeeda xataa hadday islaamtu jeceshahay.
Waan gartay.
Adigu halkaasaa waxaan isiri haddii Ilahay ku idmaayo. Marka Maraykanku advertisement iyo xayeysiin ba adduunkan wax lagu kala socodsiiyaa. Marka aad baa Maraykanka barya waxaa xayeysiinta u badatay, the most beautiful brides, haweenka ugu quruxda badan, haweenka ugu degan, haweenka Yurub haddii Ilahay ku idmahayo, East Ukraine, East Europe, Ukraine. Marka halkaas gabar muslimada ayaan u doonta haddii Ilahay ku idmahayo. Dabcan Islaamku waa xukumay dhulkaas haddaan wax yar aan wax ka xuso.
Waad hadlaysaa.
Dagaalka labaad adduunka iyo kii koowaad muslimiintu waa ka qayb qaateen, Poland ilaa Lithuania ilaa haddii Ilahay ku idma Crimea hadda Ruushka uu qabsaday, waa muslimiin kulligood. Marka Islaamku waa joogi jira dhulkaas, muslimiintana waa jooga. Marka waxaas lahaa gabar muslimad ah meeshaa ka guurso, iska deg, Soomaaliya lama aadi karo oo raje kama qabin, isma lahayn Soomaaliya ku noqo, isma lahayn. Marka saasaan u aaday East Europe, Coldoon, haddii Ilahay ku idmaayo.
Waayahay, waxaad u aaday markii laguu sheegay dumar qurxa badan oo maasha Allah ah ayaa ka jira bariga Yurub, gaar ahaan Ukraine, xaggaasaad aaday, ma soo hesha?
Xaqiiqdii kuwo fara badan ayaa la iisoo bandhigay oo gabdho yar yar ah oo aan guursan oo yacni quruxdooda aad yaabaysid, laakiin rag dhalinyaro Soomaaliyeed baan la kulmay oo guursaday, carruur ka dhalay oo ay burbur dhamaatay oo dhaqan aan is aqoonin waxa.
Waxaan doonaya marka ugu horeysa wadii wadasa, waxaan doonaya hubiyo microphone baan geliyey inay codkii ina maqlayaan baan doonaya hubiyo codkii inay halkaan naga maqlayaan.
Hargeysa inaan kusoo shubo. Marka si Ilaahay qudraddiisa waa ishaystay, Ilaahay baan baryay, fiican baa soo baxay dadkii, diintaydii, dhaqankaygii, luqadaydii. Wax dalkaaga kuu dhaama cawska jiilaal waa lama huraan. Taasaa ii soo baxday, iyo in gabdhaha Soomaaliyeed wax ka sharaf badan, ka karti badan, ka gaarisan, ka udgoon, ka sabir badan, ka dulqaad badan aysan jirin, Coldoro. Labadaasaa ii soo baxday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaan goostay tigid gooni labaad baan goostay oo kii hore ka duwan, oo ah yani Dubay Hargeysa.
Hargeysa.
Nacam.
Runtii kaasi waxaynu soo gelinay Hargeysaynu soo gaadhnay. Waxaynu daawadayaal waraysi aynu kula jirnaa ama aynu bartamaha waraysiga kula jirnaa Cabdiraxmaan Xaaji oo lagu naanayso Dabcasar. Waxaanu ku sugannahay magaalada
Dabacasar, qaar baa dabacaseer, qaarna waxay dabacasar bay. Waxaa weeye reer waqooyi waa la baxan magaca dab casar weeye, waa dabkaas iyo casar. Awowey nin cas buu ahaayo, timo bulbul laho cas oo haddii Ilaahay ku idmahayo. Marka casarka iyo dabkiis iyo holcaas, yani dhalaalkaas yaa loogu bixi, nin cas buu ahaa.
Maasha Allah.
Marka ayaga dabay ka dhigeen, marka dabaday ka dhigeen.
Marka waa dabku, waa dabkii la shidayay.
Waa dab, dab casar wey, dab iyo casar, dab casar.
Quruxdii dabka casarku lahaa.
Adu marka yani dabcaseer bay qaarkood bay barka koonfurka.
Waa dab casar.
Marka
Waa la soo gaabiyey magaca. Waay, magaciisuna waxa weeye, magaciisa waa u baahnay runtii waxyaabahan.
Waa kaftanka, yani waa saxay salow.
Waxa weeye Runtii waa su-aal aan soo socotay, aan doonaya inaan ku weydiiyo.
Sax.
Dabcasar micnihiisa iyo sida lagugu bixiyey. Waaye haddaynu muxuu ahay u nimaadno Hargeysa, in badan oo kaftana dib baynu u dhigan doonaa insha Allah.
Nacam.
Maanta waxaad la kulantay awlaadaadii baad la kulantay, dareenkaaga sidee buu ahaa? Muddo intee aad kala maqnaydeen? Intaa maxaad ku kala maqnaydeen?
Waa su-aal fiican. Anigu dalka Yeman ayaan waxaan ahaa, ma dhihi karo, laakiin waxaan ahaa baan dhihi karaa qofkii ugu horreeyey ee 91-kii tahriib u galay. Bosaasaan joogay. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ka soo qaxay magaalada Muqdisho. Anigu marka waan soo baxay, halkaan iyo Qallafaan soo maray, Shilaabaan soo maray, Cawdaq baan imid. Marka Cawdaq marayo ayaa waxaa dhacay the collapse of the regime of Barre. Dowladdii waa tii dhacday markaas. Anigu marka halkaas soo socday. Marka gobollada dhexena suufiyada ku xoog badan. Marka adigu waana dhibeen, Boosaasaan marka usoo qaxay isla markiiba. Marka 25 wiilo anigu aan kamid ahaa waxaa lagu wareejiyey dekadda Boosaaso. Dadka reer barigu marka masaakiin bay ahayn. Hadda reer Mudug baa la wareegay meeshii, laakiin berigaas dadda reer waxaa carrada deganaa dadkan Siwaaqroonta iyo Dishiishaha iyo Calis Reebaanka iyo dadkaas reer bariga baa deganaa meesha. Marka bowe yani wadaadada noogu dhiibay dheheen. Marka waxaan kamid ahaa dhalinyaradii meesha qabatay 25-ka maamulka inay maamulaan. Dabcan horumar baa ka dhacay, nabadgelyaa ka dhacday, laakiin markii Xasan Daahir Aweys u yimid 6 bilood ka bacdi oo arrintii ay xumaatay, anigu ta alaabtooda u tiiriyey baa ahayd nabaday baddaan gala. Marka waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ahaa, u malayn ma qofkii ugu horreeyey tahriib inuu ku galo oo baddan inta galay. Adugu baddiyo markii la tegayna dee nin walba in adeeru baa dadka lagu dejiyay, anaa aniga laba kalana lagu reebay. Aduu doontii baan iska tuuray, saasaan ku galay. La foolaanta ka soo baxay, imtixaan baan alka qaaday, yacni macalinimada baan ka bilaabay. Marka waxaan ka wadaa haddii la gudmaayo, yani dalkeennii burburkiisii iyo baabi'iisii iyo yani iyo meeshii aan tagnay. Marka macallin baa halkaas ka noqday. Macallimiinta marka dagaaladii baa dhacayay markaas, yani dadka cabsi baa la kala geliyay dadka Soomaaliya. Aad baan ugu markaan xasuusto waa dhaxaa yani macallimiinta marka u dhashay koonfurta Xamar bay tegi jireen, macallimiinta waqooyiga ka soo jeedana Berbera ka soo tegi jireen, macallimiinta koonfurta kale ka yimid oo qolyahan Daarood kala dhaar waxay ka tegi jireen Boosaaso. Yani dadkii Soomaaliyeed baa xoogaha la kala balaayo iyo baas iyo colaad iyo wax daran oo aan maaragtay islaamnimo ahayn ama diin ahayn ama dhaqan ahayn la dhex dhiga haddii la kudmahayo. Macallimiintu marka waxyaala badan baa qabanay. Waxyaalahan qabanay waxaan ka mid ahaa curriculumka ayaan keennay dalka.
Manhajka.
Manhajkaan keennay ilaa Boorame, ilaa deegaanada tan, ilaa Boosaaso, ilaa koonfurta, ilaa Muqdisho. Manaahijtii baan keennay maadaama dalkii uu burburay. Macallimiintii waxyaalaha maanta yani Soomaalina ay ku raaxaysatay ama ay ku barwaaqodeen bay ka mid ahayd. Calaa kullin halkaas maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala marka xaaskayga ilmahan dhashay hooyadood, inkastoo aan kala tagnay, Ilaahay baa iska qadaray. Haddana macaahidda halkan gabdhaha
Wax ka bara.
Quraacda ahoo qaari'aadka ahoo diinta Ilaahay faafiya ama ilaa Xamar ama ilaa Boosaaso ahaa oo ugu caansan Soomaaliya marka la fiirsho xagga yani Qur'aanka iyo xifdintiisa.
Maasha Allah.
Ayaa Ilaahay iga arsaaqay marka wiil iyo gabar, Yaxye iyo Maryama.
Maasha Allah.
Adigu dee ti Maraykan loo cararayay, Maraykan baan aaday. Maraykan marka waxaa weeye dadku siday Yaman baan ka tegey.
Yaman baad ka tagtay? Sanadee?
Waa 2000kii baan tegey. Marka dadku Maraykan sida la moodo ma aha. Dadku waxay u qabaan haddii Ilaahay ku idmaayo in
Waxaan doonaya kaa wareysato insha Allah nolosha Maraykanka taala. Marka Maraykanka 2000 saad u gashay ilaa 2017-ka, yani mar labaad baad muxuaha kulmaysaan carruurta mise waxa weye waad u yimi jirtay?
Igima suurtogelin inaan u imaado.
Intaas?
Intaas igima suurtogelin.
Kumay suurogeli.
Yani waa midda aan hadda rabay inaan Maraykan dadku aniga lafteyga waxaan islaa markii hore 4 jawaan oo dollar inta soo raratay ya aayar Hargeysa meelahan iska imow, Hargeysa iyo yani Dhulkii iska imow aayar, islaamahaaga inta iska guursatay.
Dhulkii.
Marka laa diin walaa dunya Adduunyana ma taallo, diinna ma taallo, dadna laguma hayo.
ayaa ka jira Maraykanka.
Wax lagu hayo mala. Dadku waxaa loo qabaa haddii la kudbaayo dad dhergey baa loo haysta haddii la kudbaayo.
Waan gartay. Waa lagu riyoonaya in Maraykan la tago dadka qaar.
Dhalinyarada maanta ku lahaa barwaaqada halkaa taala. Calaa kulli marka iima suurtagelin miiniski, yani Ilaahay iima qadarin inaan haddii Ilaahay kudmahayo. Adigu Ilaahay subxana wataala reerkii waa iska baaba'ay, anigana iima suurtagelin. Waxaan imid 2014-kii, 15-kii baan imid. Markaan imid waxaan ka soo degay Xamar, Caabudwaaq baan imid. Hargeysaan dabca inaan soo aado. Waxaa la yidhi Hargeysa, hayaay hayaay, Hargeysa ah waar SNM baa joogtay meesha SNM baa wax yani wax beenta dadka loo sheegayo.
Takhwiif badan waa lagaa
iyo beenta iyo khuraafaadka iyo dajliga iyo waxa dadka lagu shubayo. Taa waxay qadartay anigoo dalkii imid inaan haddana carruurtaydi aan baqdin.
Aanad
aan arki waayey. Hadda iminka oo aan soo socday oo aan goostay, waxay lahaayeen god dheer baa maxaa la dhahaa godka magaciisa?
Mandheera. Mandheera.
War Mandheera lagu ridiyaa, maxaa magaciisa?
Mandheera.
Kaasaa lagu ridiyaa.
Agaas leynta ku cabaysaa.
Weliba ilaa 6 bilood baa liqaysaa bay lahaayeen. Qaarkood waxay lahaayeen waar dee dambiye waaweyn baa badgashay oo waxaad rabtayba ma jirto ya.
Waa gartay.
Cay iyo darro iyo saqajaanimo iyo waxbaa isku qastay oo Qarankiibaa baad caydayba, qarankiibaa baad u gaftayba, madaxdii baad u gaftay, qabiiladii baad u gaftay oo waxaad rabtay.
Marka khatar baad ku jirtaa.
Deanna waxaa lahaa war duriyaddu waa gob oo sida reer koonfurka maaha, dad cuqdad qabo oo maahan oo dad farxaan oo weligaa haddaad sacaydaan iyo haddaad dirirtaan iyo haddaad is eersataan iyo haddaad isku baaba'daanba dad ku seexanaya maaha. Waariye shahad way cabaysaan, way qoslaysaan. Marka walaalle Ilaahay baa qadaray inay ii suurtagali weyday. Yani anigii wiilkaygii maanta waa iska oynay, gabadhaydii waa iska oynay. Yani xaqiiqdii yani dulmi weyn inaan galay ayaan dareemay. Ilaahay baana iska qadaray, yani Ilaahay baa qadaray. Laakiin qurbe waa cadaab, qurbe Waa cadaab.
Cadaab.
Dalkeenna hooyo wax noo dhaama male. Inaan caruuraheenna la noolaano, inaan guryaheenna ku noolaano, inaan arsaaqdeenna halkaan ku cunno, kalluunkeenni iyo badaheenni iyo xoolaheenni iyo barwaaqadeenni baan ka gaajaysannahay. Meelo jinni iyo dhaxan iyo qabow iyo gaajo iyo cayr waxa la yaqaan waa fuqaro. Dadku cayr bay cunaan dadku hadii Ilahay kudma wax kala beeyo aan lihin sheegin. Cayr welfare baa la dhahaa hadii Ilahay kudmaayo. Waxaa la qaataa miskiinnimadaas hadii Ilahay kudmaayo. Marka walaalle Ilaahay baa iska qadar, laakiin shucuurkaygii yani, laakiin waxaan kaloo ku farxsanay gabadheeduna jaamacad bay ka dhigataa meesha. Wayna ku guursatay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Inantaadu.
Ha, yacni farxad ba ii tahay inay maaragtay halkaan ay u dhasheen oo degaankooda uu yahay oo sharaf ay ku nool yihiin oo cizo ay ku nool yihiin oo halkaan ubixi ay Hargeysa soo bixisay.
Maasha Allah.
Maasha Allah ay yihiin haddii Ilahay kudmahayo, anna aan ku faanayo, iyaguna ay ku faanayaan, qarankuna uu ku faanayo haddii Ilahay kudmahayo.
Maasha Allah, Ilaahay ku barakeeyey Yaxye iyo Maryam oo runtii in badan oo naga mid ah ay nagu cusub yihiin maanta inaan maqlo magacyadooda. Ilaahay ku barakeeyo.
Kuwo kalaa jira Maraykan jira haddii Ilahay kudmaayo ilaa yani waxaa jira haddii Ilahay kudmaayo Maxamed Ibrahim, shan wiil ba adigu Maraykankan hadda adigu haddii Ilahay kudmaayo.
Maasha Allah. Arrimaha guurka aan ku weydiiyey ba horta shan wiil baa jirta xagga.
Xaggay jiraan shan wiil.
Iyo
Shan wiil baa jirta.
Shan wiil, maasha Allah.
Halkaana wiil iyo gabar baa jooga.
Iyo wiilasha Ilaahay ku badiyey.
Marka wax kale haddii Ilaahay siinayana dee waxaan ku hayaa siinaya Nabiyullahi Muuse, rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin Ha, dee markaas mid baa u timida mogta.
faqiir.
Fajaa'atu ixdaahuma tamshi cala istixyaa.
Ina abi yadcuuk Liyajziyaka ajra ma saqayta lana.
Ha. Waka marka yani waa kii Odagu qisadii waa tii inantu yani tiri in ya abati istaajirhu ina khayra man istaajarta Aabe kan waxay tiri shaqo sii bay tiri.
Waad weli waad baahan tahay. استأجرت القوي الأمين.
Wax la shaqaalaysiiyo waxaa ugu fiican nin nin karmeed ah oo dee muruqa leh, aamin.
Ka awoodda leh. Oo آمنة.
Dee waa kii u meheriyey gabadhiisi, innii uriidu an unkixaka Labadeeda gabdhood midood.
إحدى ابنتي هاتين.
Yani cala an laakiin iish odaygii baa yidhi ii shaqee.
ثمانية حجج.
8 sano qawsaar ii noquu yidhi. Marka odagu waa ku dhihi karaa qawsaar ii noqo 8 sano iyo ka badan. Ninku hadduu gabar ku siiyo qawsaar ii noq haddaa 10. Marka waa kuwii Muuse iyo is yidhi wallahu calaa maa naqulu shahiid, wallahu calaa maa naqulu. Taasna xoogaa.
Maasha Allah. Waxa weeye iminka haddaynu dib ugu noqono Ukraine, waxa weeye odaygu yidhi suuragal may noqon.
East Europe,
Ay, suuragal may noqon. Waxaa kuu qorshaysan markan inaad la xidhiidtid reer Somaliland?
Haddii Ilaahay iga siiyo mid Ilaahay i barakeeyey oo iyadoo sida Somaliland iyo kala barakaysan oo sida calanka laa ilaha illa Allahu Maxamadu rasuulullahi ku qoran tahay barakaysan iyaduna.
Mid ah jamhuuriyad barakaysan.
Mid barakaysan haddii Ilaahay iga siiyo, yaaba heli karaba, waaba Rabbi ku barakeeyey.
Maasha Allah. Su-aalaan kaa weydiiya arrimaha muxuu ahay xaasaska iyo arooska.
Haddii Ilaahay ku siiyo waa nicmo Ilaahay.
Waxaa jira, Cabdiraxmaan, muuqaal aan daawanay, muxuu ahay, daawanay xagga adoo jooga gaari saaran ayaa waxaan daawanay xaasas Suuriyaan oo jira oo Urdun.
Nacam.
Bal nooga waran maxaa qisada?
Walaalow, waa jirtay gabdho yacni aan ka guursaday. Markii hore mid baan ka guursaday. Midii marka waxaa weeye dadka faqrigu marku ku dhaco waa jabayaan, baaba baa ku dhacaya, rafaad baa ku dhacaya. Waxay bilaabeen marka yutaajiruuna bibanaatihim, gabdhahoodii inay ka ganacsadaan. Marka waxaa jira waxa la yidhaha annasb walixtiyaal, khiyaano iyo khidaac. Guur ayagoo rabin baa lagu leeyahay guur baan rabnaa haddii Ilahay gudmaayo. Tii koowaad baa lagu khiyaamay, markii labaadna waxay ii keeneen mid iyaduna fii dimati rajul ah.
Ninka la qabo.
Ilmo uur bay qaaday, waa iska soo tuurtay. Qisa dheer, ilaa hadda waan kaalmeeyaa, lilaahi wa fillahi baan u kaalmeeyaa. Marka waxaa weeye ajnabi si kasta oo muslim u yahay isma keenaysaa. Waxaad kaloo madaxa aad gelisaa, Soomaalida xataa Carabta oo ka dhaqan fiican. Soomaali lagama yaaba nin gabadhiisa inuu ku ganacsado. Soomaali lagama yaaba haddii Ilaahay ku idmahayo haweeney la qaba in laysu qariyo. Soomaali lagama yaaba haddii Ilaahay waxyaalo badan oo aanan hadda anagu meelaha kan annaga ka sheeg sheegaynin.
Way aynu
Marka Ilaahay baa iska qadaray intaas inay markaas ay ku haysanto haddii Ilaahay ku idmahayo.
anoo doonaya inaan waqtiga badan ka faa'iidaysto. Insha Allah marka
Marka gabar Soomaaliyeed, Soomaalida waxay tiraa waxaa taqaanid guurso, waxaa taqaanid aad dhashid. Marka ragga Soomaaliyeedu
Marka waxaad ku dhiirigelinaysaa in muxuu ahay Soomaaligu Soomaaliyeed guursado.
Waar gabdhaha guursada haddii Ilaahay gabdhaheenna ah.
Maasha Allah, ajaanib hawa qaltaagin ajaanib.
Ajaanib si kastoo awliye Alla ay u tahay isma keenaysan haddii Ilaahay ku
Aynu muxuu ahay usoo noqono Dabcasar iyo barnaamijyadaada. Dabcasar, runtii waxaad tahay shakhsiyad macruufa. Dad badan baa iminka muxuu ahay kabaradaha ka dambeeya ku sugaya. Qaar waxay doonayaan muxuu ahay inay muxuu ahay waraysiyo kula yeeshaan, qaar waxay doonayaan inay ku salaamaan. Waxaan mar labaad soo dhaweynaynaa dadka muxuu ahay sida tooska ah Noola socda oo Facebooka Cabdimalik Muuse Coldoon nagala socda.
Aad iyo aad.
Waxaan doonaynaa Facebookan iminka muxuu ahay aan duubayo tooska, hadhiyo habeen live baad ku jirta, sheekada live-ka nooga hadhiyo habeen toos baad.
Cabdimaaligow, horta waa seef oo dulxadayni ah, waa yacni seef laba afle haddii Ilaahay ku idmaayo. Waana qalab fiican haddii dhinac fiican loo adeegsado, waana qalab xun haddii dhinac xun loo adeegsado. Ummadeennu Soomaaliyeed 80% haddaan hadda cashar saliid saytuuna aan galo, Coldorow, 5000 baa soo gelaysa.
Saliid saytuun dadka sheegaysa.
Magarad.
Waa gar.
Haddaan Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ha ka sheekeeyane iyo Arab ya Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, 6000 baa soo gelaysa.
Waa gar.
Ma garad? Tafsiirka haddaan bilaabanay 60 baa soo gelaysa ama 30 ama 20.
Inaan 100 dhamayn.
Boqolka sheegsa maxay 30 dheh.
Waa gar.
Marka dadku marna waxay ku leeyihin saliid saytuun hoogaa bay ku leeyihin, waxaana ayagaa raba. Kulligood madaxda o dhan baa soo gelaysa marka saliid saytuunka la shido.
Waa gar.
Kulligood baa raba. Dee waxaas anugu hadda waa iska daayay haddii Ilaahay ku idmaayo. Maasha Allah, saliid saytuun iyo hooyadeed anugu waa joojiyey haddii Ilaahay ku idmaayo. Xaqiiqdii yani xataa carruurtayda maanta aan arkay aad bay yani gaar ahaan gabadhaydo haddii Ilaahay ku idmaayo, Ilahay khayr ha siiyo Maryama, oo maalintii shan jus ku subcisa Qur-aankana qaari'ada haddii Ilaahay ku idmaayo xifdisan, yani maasha Allah aad bay maarata aad waxaa ficnaan lahay tafsiirka inaad akhrisid.
Maasha Allah, way doonaa carruurta.
Siirada nabigeena, الشمائل المحمدية، akhlaaqdii rasuulkeena ha.
Cabdiraxmaan, Tooska maxaad badanaaba aad u jeceshahay inaad u adeegsatid? Micnaheebu muxuu kugu fadhiyaa inaad mar kasta soo geshid Facebooka toos oo mathalan kale u adeegsan weyda inaad barnaamijka duubtid?
Dadku waa horta soo gala Facebooka waa dhowr qaybood. Qaar shilimay ka raadsadaan iyo masaariif iyo arsaaq.
Waan gartay.
Anugu YouTube channel ma lihi, Soomaali weynay ogaada.
Xaqiiq.
YouTube channel anugu ma lihi. Cajalada aan soo geliyo hadda midii gashay Soomaalida ama shanta qaaradood joogta yaa la baxaysa oo kale oo ku rida oo ka ganacsa, lacag ka helaysa.
Lacag helaysa, xaqiiq bay.
Ma aqaan ninkii 100,000 u daawato, yacni 2,000 iyo dhowr boqol buu ka helayaa, boqolkii kunba waa ay soo gaartay warkaasi.
Rag baa nus milyuun u daawatay, qaar baa 700,000 u daawatay, qaar baa 500 ilaa 2009kiina waa duubiya cajalada. Aniga waxa motivationka igu sameynaya waxaa weeye dhibka dadkeena haysta, wax kale maaha.
Dareen.
Gaajada, silica, saxariirta, qaracanka, baaba'a, burburka, hoogga, halaaga. Marka news kasta oo soo baxa, qaraxa, shirqoolka, balaayada tan, isdil iyo barwaaqada Alla na siisaan uga indhala'nahay ummadeenni. Marka waxaa weeye aniguna kuwaasaan ka mid ah lunsan. Marka taasaa keenaysa, yani waa dhici kartaa iyadana in la dhaho haddii runta la sheego, waddamada tan haddii Ilahay kudma Yurub, dadku haddii Ilahay kudmaayo cudurro waxaa ku dhacay stress iyo buufis iyo haddii Ilahay kudmaayo oo waa ku nafistaanba haddii Ilahay kudmaayo. Marka ha u qaadanina haddaad aragtaan marmar annagoo naclad sii dayay wax caayayna ama aflagaadaynayna, ha u qaadanina dad haddii Ilahay kudmaayo. Xaqiiqdii markaan hawadan soo galay waa caafimaad, been idin sheegi maayo, caafimaad rabbaaniya ayaan helay. Waxaana halkaan raaligelin ka siinahayaa Soomaali weyn, qof kasta iyo qoys kasta iyo cid kasta oo aan u gafay, raalli ku noqda walaalayaal, Ilaahay dartiis. Soomaali dhab ah baan ahay, qabyaaladne aniga iguma jirto. Qof kasta og Cabdullahi Yuusuf waxaan ku kulannay magaalada Sanca, sir war ninkaan maninka Siyaad Barre ku kacay baa haddii Ilaahay kudmahayo. Yacni arday baan hogaaminayay, waxaana difaacayay khimaar, igama ahayn haddii qabyaalad igama ahayn. Mucaaradka ay daba galay markaas taageerayaalkii aan kaftanay SNM, hadda qaran baa la noqday, waa laga gudbay jabhaddii SDF, SPM, wixii jabhad oo dhan baa daba gashay. Dhiiranaantaas marka ma jirin, aniga ugu horreeyey. Marka arrintaas beebe iyo baroon aniga marka waa layla fakaday. Waxaan galay haddii Ilahay kudmaayo Soomaali Galbeed, qabiil iguma jirin, laakiin diin baa difaacay Coldoona. Marka waxaa weeye Ilaahay dalkeena haynoo hagaajiyo.
Amiin.
Ummadeennana Allaha mideeyo. Ummadeennu barwaaqay haysataa. Badda markaan soo maraynay xaqiiqdii waan ilmeeyey. Markaan soo kormarnay hawada tan waa ilmeeyey. Sababta aan la ilmeeyeyna waxay ahayd wax kale ma ahayn, Coldoonow, yacni barwaaqada aan haysano, badaha aan haysano, 808 million hectares, ilaa 8 milyan oo hektar baa beerasho ku habboon.
Nicmadan hayso.
Webiyadeennii xagga Jubbaan hadda Kenya iyo Etoobiya qodanaya oo biyo xirano waaweyn samaystay, waa xirmayaan. Xaggaana Shabeelle waa arto, waa la qallajiyay haddii Ilahay kudmahay. Badaheena Etoobiya iyaa u samaystay maraakiib, wasaaradda dekeda, wasaaradda bahalkii, wasaaradda badda, wasaaradda kalluunka aan lahayn. IGAD baa noo qaabilsan badda iyo burcadbadeedka la dirirka haddii Ilahay kudmahayo. Baddeena Kenya hadda 18-ka bisha tan gudbisanaysa dacwad ay adduunka u gudbisanaysa oo ay ku doodaysa anaa iskale, marna ay leedahay Soomaali baa ii saxiixday hebel. Anuma sheegay magaceeda, ilaa haddaan sheego qabiil baa kacaya. Hebel ayaa ii saxiixday, hebel baa ii saxiixay, hebel baa ii waa ku qabsa ku qadimaysa. Marka walaalayaal Soomaaliyey, Ilaahay dalka haynoo wanaajiyo. Waxaana Ilaahay ka baryayaa mudanaha la doortay Muuse Biixi, kii shanta Soomaaliya midayn lahaa Allah ka dhigo.
Six.
Qaranka Somaliland kii anfici lahaa, shanta Soomaaliyeedna kii anfici lahaa Allah ka dhigo. Gaar ahaanna halkan kii anfici lahaa oo lagu farxi lahaa oo horumar iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo midnimo shacabka doortay dhammaantood xisbiyada Ilaahay ha ka dhigo. Waxaana ka codsanayaa dhammaan xisbiyada Somaliland inay ilaalsadaan nabadgelyadooda, inay ilaalsadaan qarankooda, inay Soomaaliya o dhanba idinkaa saldhig u ah. Xaqiiqdii mid idin jecel iyo mid aan idin jeclaynba idinkaa saldhig u ah. Ilaahayna ha idiin ziyaadiyo nicmada, barwaaqada Allah idiin ziyaadiyo, xoolaha Allah idiin ziyaadiyo, awood Allah idiin ziyaadiyo, ciidankiina dhista.